Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu maanta u ballansannahay inaynu xoogaa isdul taagno ama yaro falanqayno buug ka mid ah buwaagta akhriska ka warramaya oo la yidhaahdo Alqiraa'a Almuthmira Mafaahiim wa Aaliyaat. Buuggaas waxaa qoray nin la yidhaahdo Cabdikariim Bakaar oo ka mid ah haldoorka maanta nool ee muslimiinta, dadka xagga fikirka iyo tarbiyada wax ka qoray. Waa nin ka mid kutubta uu qoray waxaa ka mid ah ilaa 40 kitaab oo muhiim ah oo dee luqad marjic u ah fikirka iyo tarbiyadaba, iyo maqaalaad fara badan oo majallaadka iyo dowriyaadka kaga warramay. Waa Ashari, jaamacadda Ashar ka baxay oo kuliyadda luqadda diyaariyey, ku diyaariyey doctoraagi iyo magistertiga waxaba. Doctoraaga oo kale tesiskii uu ku diyaariyey waxaa la yidhaha Alaswaat walahjaat fi qiraa'ati alkasaa'i. Markaynu intaa kaga baxno mu'alifka kitaabka alifay, oo waxaynu gudagelaynaa kitaabka. Kitaabka wuxuu u diyaariyey oo kitaab kooban oo 300 132 boga. Qaybta koowaad wuxuu kaga warramayaa oo uu gundhig uga dhigay waxbarashada, waa waxbarasho joogtaynta waxbarashada, in waxbarashada la joogteeyo. Qaybta labaad wuxuu kaga warramayaa maxaynu akhrinaa. Qaybta saddexaad waa noocyada akhriska. Qaybta ugu dambeysa wuxuu kaga warramaya namuudaj uu soo qaatay qaabkaad wax u akhriyayso, oo tusaale ahaan taariikhda oo kale uu muunad u soo qaatay in sida taariikhda loo akhriyo, buug taariikha sidaad u akhriyi lahayd. Markuu ka warramayo buugga hordhiciisa oo kale, wuxuu leeyahay ilbaxnimada islaamka waxa saldhig u ahaa oo ay ka duuleysay akhriska, waayo wuxuu ugu horreeyey ee qur-aanka ku soo degay wuxuu ahaa de Iqra, suurat Liqra, iqra bismi rabbika alladii khalaq. Waxaaba ayaan darra buu ku leeyahay markaa dad ereygii ugu horreeyey ee ku soo degay inuu yahay iqra, in maanta lagu dhiirigeliyo ama lagala hadlo dee akhris. Waana sababta aad arkayso culimmadii hore dee kutub akhriska ka fadlul cilmiga iyo waxyaabaha mooyaane, kitaab akhriska ka warramayo, akhriska isku dhiirigelinayo culimmadeennii hore islaamka inaanad arag baa laga yaaba. Oo waxay u arkayeen wax iska daruuriya oo badiihiyaadka oo la garanayo akhris iyo qof islaami inay wada jir yihiin. Mushkiladda maantana buu ku leeyahay maanta taagan ee islaamka haysata, mushkiladda xadaaradeed, siyaasadeed, maamul, waxaa lagaga bixi karaa in kitaabka lala saaxiibo. Waa ka mid ah xalalka muhiimka ah ya oo ee wax lagu soo saari karo ummaddii dee dib loogu soo saari karo. Waana tusaa wax lagu qiimeeyo maanta ummadaha dee horumarkooda, oo ummad waliba ummadday ka akhris badan tahay ayay ka wax soo saar badan tahay oo ka aqoon badan tahay, kana dee wixeedii oo dhan ay kaga horreysa dhinac walba. Marka markuu leeyahay alqiraa'atu mada alxayaa, waa joogtaynta waxbarashada. Waxaynu dee athar ku haynaa in aqoonta la wado inta dee u dhaxaysa qofku markuu dharabta ka soo kaco ilaa iyo inta uu gelayo iilka. Waa marka taas si loo helo oo aad aqoontii u joogtayso, akhris baa kugu waajiba. Aqoonta inaad joogtaysana waxyaabaha sabab inaad aqoonta joogtayso ay muhiimka u tahayna waxaa ka mid ah ee uu sheegayo aqoonta lafteedii. Waayo aqoontaada maanta haddii aanad joogtayn, wax badan baad seegaysaa. Waxaa kaloo uu sheegayaa maanta aqoontii waxa ku xidhanba shaqadii, oo qofka aan wax akhriyin ama wax baranin dee shaqooyinku heli karaa iska kooban. Mar walba dee horumarka bini aadamku sii socdana saasay sii noqonaysa. Sidaa laajligeed waa in aad waxba aqoontaadii joogtaysaa. Sababihii aad ku joogtaynaysana waxaa ka mid ah akhriskii.
Sidoo kale wuxuu leeyahay qodobka saddexaad ee ku joogtaynta aqoonta muhiimka u ah waxa weeyaan khibradaha ama aqoomaha, waxyaabaha qoran ee xaqiiqooyinka cilmiga. Xaqiiqo mudlaqa qaar wax badan oo ka mid ah dee xaqiiqo mudlaqa ma haystaan, way isbedelayaan. Marka waxyaabo badan ay soo baxaan, aqoonta sii korodho, waxyaabo badan baa laga guuraya. Haddii aanad markaa wax akhriyin oo aqoontaadii joogtayn, iyadana waxaad ka baxaysaa, iyadana dee waad hadhaysaa, oo wax soo saarka iyo sida wax loo fahmayay iyo waxan oo dhan waxa muhiim u ah dee joogtayntii. Iyadana sabab kaloo kugu kalifaysaa jirta inaad joogtayso aqoonta. Waxa weeyaan mar kasta oo aqoontaadu dee hooseyso, waxyaabahaad sawiran karta iyo fahamkaaguna saasuu u hooseynaya. Qof dee waxaad noqon kartaa bartiyaqaana. Soomaalida waxay tiraa bartiyaqaan bari uma korodho. Marka wuxuu ku leeyahay si haddaba loo helo aqoon joogtaysan, jidka keliya aqoonta lagu helaya ee ugu muhiimsan ee saldhigga u ahi waxa weeyaan akhriskii. Waxaa kaloo jira maanta macluumaadkiibaa iska soo daba dhacaya aayar, kumanaan macluumaad baa kugu soo dhacaya, wax soo saarkiibaa fara badanaya, cilmiga ahaa intaasoo daraasadood baa lasoo saarayaa, waanay sii ballaadhanaya. Inaad wax markaa daalacato oo aad aqoontii joogtaysa iyaduna waa muhiim si aad dee ula socoto wax soo saarkan cusub, waayo kutubta hore aad haysatay iyadoo lagaba guuray baad arkaysaa dee ama maraajicda ku ahaa haddii aanad wax eegin oo aanad akhriyin. Baaritaanada lagu sameeyey dee dadyowga waxay ama aqoontaba si guud wuxuu leeyahay 10kii sano waxaa laga yaabaa in ay laba laabato hal shay aqoonta loo leeyahay. Iminka caafimaadka oo kale inay 10kii sanaba mar laba laabanto aqoonta lasoo saaray.